Ninkan aa halka ka arkaysaan waxa uu aad u jeclaa gelidda godadka aadka u dhaadheer, balse nasiib darro taasi waxay ku sababtay geeri iyo inuu nafta waayo. Ninkan oo lagu magacaabo John Edward Johan waxa uu ahaa 26 jir ku caanbaxay gelidda godadka aadka u hulan, waxaana uu dhulka hoos u geli jiray mitiro fara badan ilaa ugu dambeyn uu galay godkii aadka u kululaa ee magaciisa ku caanbaxay, kaasi oo la oran jiray Nutabutai oo ku yaala waqooyiga magaalada Utah ee dalka Maraykanka. Kani waa sawirkii ugu dambeeyey ee uu iska qaaday, kaasi oo laga helay aalad uu kula jiray godka markiisii ugu dambeysay. Waxa uu godka ugu dhacay si dheer oo madax madaxa, taasi oo sababtay inuu dib isu soo qaadi kari waayo, korna uusan noqon kari waayo. Muddo 28 saacadood ah ayuu ku jiray godka, isna loodin kari waayey oo uu isku dayay inuu dib usoo noqdo, balse waa uu awoodi waayey. Ugu dambeyntiina halkaas ayuu ku nafbaxay. Daawade, ma jirtaa dhacdo sidan oo kale ah oo aad hore u maqashay? Mase jirtaa waxyaabo khatar badan oo aad doonayso inaad ka shaqayso mustaqbalkaaga? Inta aan ku kulmayno muuqaalka kan xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkani waa Sere Media.